Maantana waxaa fursadaas gacanta ku haysta oo dahabiga ah oo oon 16-ka May haysayn, 16-ka May aan haysahaynin, oo beriga Aadan Madoobo guddoomiye maxkamadda ahay oona haysan, oo Cabdi Xaashi oona haysan, oo fursadaas qaaliga maanta Madaxweyne Xasan Sheekh haysta. Mudane madaxweyne, hadday ku dhagta garabkaagaan kuguna waa kugu taageeraynaa, cid kastaan u tegaynaa. Saa 15-ka May ka hor dadkaanu ku heshii lahay aan kaala shaqaynaa horkac. Waxaa intaas ku daraynaa ciidamada qaranka, dagaalkii khawaarijta sax waa dagaal siyaasadeed ha gelina. Shacabka waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa dowladnimada iyo wadajirka aaroon ilaaliya. Mucaaradka waxaan leenahay midida meelaadna ka soo celi karina ha ku dhifana oo dowladnimada Soomaaliya baabi'inaysa. Waa in dowladnimadu ay waartaa, wadajirka ummadda oo waaraa, tanasulaadana loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.